Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis ku haystaan Talyaaniga, Spain, weliba si gaara Talyaaniga waxaa la xilliga dhimashada Croatia barbardhac ka heleen, usoo baxeen wareegga 16aad. Isbaanishka oo perfect maadaama saddexda kulan guuleysteen, sagaal dhibcood ay kusoo baxeen. Caawa sidoo kale Ingiriiska pressure badan saaran, inkastoo England ay xaqiijiyeen soo baxeen kadib markii xalay ay Isbaanishka Albania dileen. Ingiriiska si toosa usoo baxeen oo waxay ku dhameysanayaan kaalin labaad ama saddexaad, afraad, wareegga 16aad way joogaan. Laakiin caawa Southgate xidigiisa waxaa laga rabaa inay bandhig sameeyaan, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana markii la eego Copa America, xal waa la ciyaaray, Brazil waxba waa sameyn waayeen. Colombiyaanka waxay wataan bandhigooda inaba caadi ahan. Sheekooyinkaas barnaamijka soo qaadan doonaa iyo qodobada gossipki, waxyaabaha xanta ee suuqa ka jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Marka hore, sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha maalin kasta idinkugu talagalno oo falgal aan ka rabno, commentiye, xasuusi iyo inaan galno, kadibna qeybaha ugu dambeeya jawaabta bixiya. Haddaba su-aashan waxay qaas u tahay xulka Italy oo koobka Euro difaacanayeen. Waxay sheegteen taariikh ahaan imise jeer ay Talyaaniga ku dhameysteen afar dhamaadka ama afarta dal ay soo gaareen ama semifinal imaadeen ama kaalin saddexaad ay galeen ama final u gudbeen ama koobkay qaadeen. Imise jeer ayay Talyaaniga marka marxaladda afar dhamaadka soo gaaray ama ay qeyb ka noqdeen afarta dal ee koobka qaramada Yurub taariikh ahaan isugu soo hareen? Laba jeer waa ka warqabna, waaba ku guuleysteenba tii ugu dambeysay qaadeen iyo 68-dii hantee marka. Laakiin tirada guud lee soo sheegay inta jeer ee Talyaaniga markay ugu yartahay semifinal ay soo gaareen. Waxaan rajeynaya marka in laga soo jawaabi doono, qeybaha dambe aan jawaabta kusoo qaadan doonaa. Yurub meel noo dhiga, waxaan aadayna dhafarka iyo South America iyo waxaa ka jiro Braziliyaanka. Dabcan xalay way ciyaareen Copa America, waqooyiga America lagu ciyaara, gaar ahaan Mareykanka. Waxay la ciyaareen Costa Rica. Group adag ay ku jireen Brazil, dalka ugu jilcan la ciyaari karin xala Costa Rica. Hadday Costa Rica ka badin waayeen, meesha waxba kuma hayeen. Vinicius iyo Rodrygo Goes, hogaamiyaashii Madrid ee Champions League soo qaadeen, shoot on target xitaa way sameyn waayeen. Xitaa Vinicius waa la bedelay markii dambe, Endrick la keena, asigana wiilkii yaraay waa iska ord, waxba waa sameyn waayey. Martinelli bedela lagu soo geliyay. Brazil marka xalay baaba ay ahayn, inkastoo Marquinhos oo shabaqa gaaray oo aalada VAR ee gool diido, muran badan uu ka dhashay halkaas dhacday bisa loo hayaa positive man. Brazil bandhigooda wuu liita. Hadda waxaa leeyahay marka Ronaldinho garow u lahaa markuu dhahay Brazil meesha waxba kuma hayan, waa tiimka ugu xunaa arkuu dhahay Brazil Copa America waxba kama keenin. Markuu Ronaldinho dhahay, ciyaartooyda qaarkood Raphinha iyo kuwo badanaa weerar ku qaadan u jawaabeen. Laakiin waxaa leeyahay xalay Brazil see u ciyaareen maba u ekeen madal la dhihi karo waa wuxuu ka mid yahay dalal koobka loo saadaan la. Next game la eegi doonaa kulamada xigo, laakiin group adag ay ku jiraan oo Colombia iyo Paraguay ay qayb ka yihiin. Marka xalay kolley Brazil baaba saq dhexe kulankii bilaa 4ta habeenimo qofkii usoo jeeday waqti le ka khasaara ma ahane, wax kale kama faa'iidin. Next game la eegi doonaa si Brazil isku badan, laakiin xalay Selecao eber ah haddii runta la isku sheego. Dhinaca kaleeto Colombiyaanka perfect ku jiraan, sababta waxay sameynayaan caadi ma. Hadda almost waxaan maleynayaa 24 kulan, 23 kulan unbeaten yihiin. Ciyaartii ugu dambeysana xalay Paraguay u kala baxeen, 2-1 ay kaga badiyeen. Legendiga caanka James Rodriguez ciwaanada qaatay kadib markii laba caawin uu sameeyey. Colombiyaanka marka haddii runta laga hadlo waxay sameynayaan awoodooda banaanka waa tartankan waxaa laga yaaba surprise package noqdaan oo si layaab leh Copa America ee wacdara kaga dhigaan. Sidaasna waxaa kusoo ilada hadda guruubyada kulamada koowaad, xul kasta hadda kulan uu ciyaaray, iyadoo James Rodriguez xalay ciwaanka uu qaatay markii ay dabcan Colombia 2 gool 1 Paraguay kaga badiyeen. Labada gool legendigan asiga caawiyey, asigana la siiyey ee laacibka garoonka maadaama two assist oo brilliant uu sameeyey. Daniel Munoz ayuu dabcan gool ka caawiyey halfka hore ciyaarta. Second halfka dambena waxaa shabaqa gaaray Jefferson Lerma, labada goolba asaa caawiyey. Marka Colombia 2-1 Paraguay kaga badiyeen. Jimca iyo Sabdi iyo sidoo kale Isniin iyo Talaado ayaa lagu soo gabagabayay kulamada Copa America guruubyada, afarta gruub oo xul walba haatan min hal kulan u ciyaaray. Tonightna caawa dhafar kale la jiro waxaa la bilaabaa wareega labaad ee kulamada ee guruubyada. Group A ayaa soo laaban doonaa. Peru waxaa iska hor imaanayaan Canada, kulan bilaabanaya caawa 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo ee saqdha xilliga Geeska Afrika. Chile Argentina oo great game oo caawa la wada sugayna, kulankan waa 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo caawa ayuu soo geli doonaa saq dhexe sidii diiwaan gashan. Chile iyo Argentina qofkii u baahan markaa soo kaco, tartiibtaada sii daawo, kadibna waxaa waaye salaad subax sii duko, waa sida hadda muuqato. Marka Chile Argentina ugu adag kulamada caawi jiraan Copa America. Back to Europe, Europe aan kusoo laabanayna. Maanta ciwaanaha Talyaaniga haystaan sababta ee what a performance xalay ay sameeyeen. Waxaa laleeyahay Azzurri isma dhiibin xalay, inkastoo gool laga dhashay, marmarka qaar kubada ay qaldayeen, laakiin wiilasha Spalletti uu xalay soo xushay bedelada uu sameeyey, fighting ee sameeyey, spiritka Calafiori oo kaleeto sida uu ciyaaray. Calafiori waxaa iga go'need goolkaas inaan caawiyo ama Talyaaniga waxaan ku sheegtay maadaama har rabeen, wuuna kasoo baxay kaalintiisa. Ninka lagu magacaabo Mattia Zaccagni u ciyaara kooxda Lazio kubadii shabaq uu gaarsiiyey. Talyaaniga marka waa isfurdaamiyeen wareegga 16aad jagaa. Maanta jaraa'idada maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Gazzetta kale, Miracle Italia.
Ama Italy miracle, mucjisadii Talyaaniga ee sameeyay daqiiqadii 98aad barbardhac la imaadeen. Zaccagniana dabcan Croatianka qalbigooda jabiyey. Haddana wareega 16aad joogaan Azzurri, waxayna ku aadeen xul kubadda cagta ee Switzerland oo ay sabdiga u bixi doonaan. Dhinaca kaletana Zaccagni wuxuu leeyahay rajadeena waa sida u bilaabatay, ma quusan doono. Dhinaca kale Gianluca Donnarumma xitaa xala kaalintiisu qaatay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport waxaana sugayaan kuwa Serie A-da ka ciyaaraan, sida markii la fiirsho kaleeto ciyaartooyda Ndoye kaleeto, Aebischer iyo kuwo kale oo Bologna ka tirsan iyo kuwo kaloo fara badan. Waxay leeyihiin waxay ka wadaan micnaa ciyaartooyda Switzerland intooda badan Serie A-da ka ciyaaraan. Marka kulankaas waxay leeyihiin waa inaan is ilaalinaa. Dhinaca kale waxay Gazzetta ka hadleen arrimaha Inter Milan. Hakan Calhanoglu telefoona laga wacay, maamulka la hadleen, ciyaartooyda la hadleen. Hadda wuu ka laabtay go-aankii uu Bayern ku aadi lahay. Hakan wuxuu dhahay marka Inter aan ku faraxsanahay, waana sii jooga ayuu ka dhawaajiyay. Weliba xilli uu xulka Turkiga tababar la qaadanaya ayaa telefoon laga wacay si kooxda lagu celiyay. Dhinaca kale Nicolo Zaniolo oo Talyaaniga dabcan dhaawac kaga maqan Yurada wuxuu ammaanay Douglas Luiz oo Juventus kusoo biira. Wuxuu dhahay waxay qaateen ciyaaryahan top player ah, waan hubaayo ka dhawaad Juve inuu caawin doono maadaama labadan ay Aston Villa wada joogeen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Italy oo Yurada wacdare ka dhigan kulan ay 1-1 la galeen Croatia. Waxay kasoo kabteen xaalad qarow ku dhahan. Luka Modric penalty waxaa ka badbaadiyay Gianluca Donnarumma, isla markiiba goolo shabaqa gaarsiiyey. Talyaaniga waa naxsanayeen, laakiin naxsintii waxay isku bedeshay farxad markii Zaccagni uu shabaqa gaaray daqiiqadii 98aad. Saa darteed waxay leeyahay mahadsanid Mattia Zaccagni, wiilkan Lazio u ciyaaro, kaasoo hadda dabcan Talyaaniga ka caawiyo inay sii joogaan Yurada. Laakiin Luciano Spalletti wuxuu leeyahay levelkeena wuu hooseeyay, qaladaadkeena wuu badnaay, waxaan u baahannu leeyahay kulanka soo socda Switzerland bandhigana sarena u qaadno. Swisskana wuxuu waa wadan adag oo aan iskarsi ahayn. Dhinaca kale Calafiori iyo Koopmeiners, Juventus haatan balaankooda wuxuu labada ciyaartoy inay soo qaataan haddii ay gacanta kusoo dhigeen Luiz oo Aston Villa ka imaaday, Calafiori weli maska quusan Bologna u ciyaaro, iyo Koopmeiners Atalanta ka tirsan. Labadaas u qorsheysa macalin Conte in loo keeno. Sidoo kale Aurelio De Laurentiis, milkiilaha kooxda Napoli, iyo agaasinkiisa Mana iyo macalin Conte waxay isku raaceen xidigaha muhiimkana la fasaxin, gaar ahaan Kvara, Maradona iyo Di Lorenzo. Laakiin Osimhen haddii lacaga kaasha ku helaan oo 100 milyan oo euro gaaraya waa la kaashi doonaa. Kadibna Conte wuxuu rabaa Lukaku gacanta inuu kusoo dhigo. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Milan oo doonteen Brazilianka Andre oo qadka dhexe ka ciyaaro dhankaasi Fluminense ka tirsan. Ninkan sanadihii ugu dambeeyay qaar kamid ah kooxaha Premier League rabeen sida Liverpool, naadiyo kala duwan ma aysan qaadan, laakiin hadda waxaa la Milan soo qaadanaysa Andre si ay qadkooda dhex ugu xoojiyaan. Tuttosport ayagana waxay dhaheen "Let's go." Halkan waxay dhaheen aan ka dhaqan andiamo, sababta waxay dhaheen xal haddaan soo baxna, waxay leeyihiin jaraa'idkan ma hari doono. Talyaaniga waa difaacadayaasha koobkan. Sidoo kale tana Berlin sabdi waxay kula ciyaareen Switzerland, goolkii Del Piero style oo Jarmal ka dhasho kalo Zaccagni shabaqa gaarsiiyey 2006dii semifinalka. Marka waxay leeyihiin waxaan u baahanay goolkan spiritkan ka qaadan inaan hore u socono. Inkastoo Spalletti xalay xidigiisu canaanta, wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan bandhig adag la imaano kulanka Switzerland. Calafiori waxay leeyihiin jaraa'idkan wiilkan banaanka ku dhacay caawinta uu sameeyey, difaacashadiisa, hogaamintiisa. Waxay dhaheen hogaamiye cusuba Azzurri usoo baxay oo in badan caawin doona. Marka ninkan Bologna season brilliant la qaato waa laisla arkay. Fagaaraha Euron wuxuu dabcan ku muujiyey in uu yahay difaac sanado badan kubadda cagta maqaam sare ka gaari karo. Waxay sidoo kale Tuttosport diiradda saaran Juventus iyo qorshayaashooda suuqa. Ee ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram wuxuu dhahay Juventus aan rabaa. Hadda Nice waxaa la xitaa qiimaha ay ku rabta 40 milyan oo euro ka hoose ay Juventus ku qaadan doontaa, maadaama ciyaaryahanka kooxda uu rabo. Sidoo kale qandaraaskiisana ee 12 bilood ka harsantay. Marka saaxiib sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga maanta ku camirnaa. Azzurrina xalay guusha ay gaaran ayaa laga wada hadlayay ama barbardhicii guule u dhigantay kusoo baxeen xalay wareegga lixitana iska xaadireen. Macluumaad dheeraadna xalay aan soo qaadanay muuqaalkii ahay. Markaan Spain aan tegaynaa, jaraa'idada waxay leen ayagana xulka Isbaanishka waa dabcan lama celin karo, waa xulka kaliya ee saddex jeer guule sagaal dhibcood la imaada, shabaqooda aan la gaarin, wareegga lixitana usoo baxeen, bandhigooda heer sare u yahay. Marka jaraa'idada maanta Spanish kulli waxaa laga sameeyey ammaanta xulka La Roja. Marco kale waxay leeyihiin wax kasta waa isugu toosan yihiin Isbaanishka iyo guusha xalay ay gaareen. Ferran Torres laacibka garoonkan waa loo doortay, goolna wuu dhaliyay. Macan Luis de la Fuente wuxuu leeyahay aan isku diyaarino ama aan eegno maalmaha ka dhiman guruubyada xulkan ku aadi doono. Sidoo kale waxay shabakada Marca qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Joselu oo si layaab la go-aan u qaatay Madrid macsalaameeye. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dhankaasi wuxuu kusii jeedaa Sacuudi Carabi airaade Qatar, wuxuuna ku biiraa kooxda Al-Gharafa. Go-aankaas ayuu qaatay. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin saaxiibayaal ammaanta waxay ugu qubeeyeen ninka lagu magacaabo Ferran Torres goolku shabaqa gaarsiiyey. Waxay dhaheen Spanishka waa full, micnaha waxay ka wada maximum points kusoo baxeen sagaal dhibcood 2008 ugu dambeysay markay Yurada ay hananayeen in dabcan ay sagaal dhibcood kusoo baxaan, weliba xitaa hadda shabaqooda lama gaarin. Jiilkan waxaa leeyahay marka wax kasta isugu toosan. Waxay sidoo kale Mundo Deportivo ka hadleen wiilka lagu magacaabo Marc Guiu oo Chelsea ku biirayo. Barcelona wiilkan qandaraas kordhin wuu ka diiday, 6 milyan oo euro kaliya kaga baxsanaya wiilka La Masia ee Barca kusoo barbaariyeen.
Shabakad Sport ayagana waa lamid, dabaaldega uu sameeyey ama goolkuu shabaqa gaarsiiya soo qaateen Ferran Torres. Sidoo kalena waxay dhaheen unstoppable, Spanishka lama celin karo, waa dalka kaliya Euro damaashaadeen, kulan kastana badiyeen. Albaniyaanka gurigooda loo diray. Torres wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan booska waa dhacsada. Ninkaana wuu u muuqdaa sababta siduu xal u ciyaaray, geesii garoonka la siiyey, chance-ka la siiyey inuu ka faa'iidaysto. Waxaa leeyahay macalin Luis de la Fuente kulanka xiga knock out ka ah siduu ku fadhiisin doonaa Ferran Torres, waa su-aal isweydiinayo. Shabakada AS na markii aan firin, ayagana waa lamid, waxay dhahay mission complete, yoolkii waa dhammaaday Spanish ku socdeen ku aadan groupka inay kaalin koowaad kaga soo baxaan, maximum points ay kusoo baxeen, liskama celin kara. Marka xalane xidigo kala duwan oo aan chance helin macalinka siiyo Luis de la Fuente oo uu ciyaarsiiyey. Waxay sidoo kale shabakad AS ka hadleen Joselu oo go-aan layaab la qaatay, Qatar uu aaday, Real Madrid ninkan uu ka tegay. Dhinaca kalena waxay sidoo kale qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen Kylian Mbappe caawa diyaar ah, wuxuu diyaar inuu ciyaarsiiyo kulanka Euro oo Faransiiska Boolishka ay wajahaan, inkastoo sanka uu ka jabay ninka maalin dhow. Xitaa kulan saaxiibtinimo Faransiiska ay kala baxeen dhexdooda ayuu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Tonight waxaa leeyahay marka asigoo wejiga u xiran oo maskiga u xiran ayuu ciyaari doonaa kulankan xiisaha badan. Sheekooyinkaasay dabcan ka hadleen gudaha ee dabcan Ingiriiska. Markaan papers Ingiriiskan waxaa ku xadhan Southgate oo wiilashiisa dheh iskaba ilooba labada ciyaar afar dhibcood aan la imaanay, bandhigeena liitay meel haliska dhiga, caawala Eurada noo bilaabo tule. Bandhig waxaan idinka rabaa 100% oo jaraa'idada iyo kuwa ciyaaraha ka faallada ku aamusin karno. Slovenia u baxayn, laakiin before kick off intaysan baasaninba Ingiriiska waa la xaqiijiyay inay soo baxeen kadib markii xalay Isbaanishka ay ka badiyeen xulka Albania. Albania marka haristii hareen iyo Croatia oo laba dhibcood leh oo keliya rajo beena qabaan, waxay ka dhigantay Ingiriiska afar dhibcood ay haystaan, cid ku dhegan male. Koowaad ay kusoo bixi karaan, labaad ay kusoo bixi karaan, saddexaad ay kusoo bixi karaan. Marka wareegga 16aad way joogaan, laakiin caawa xaqiijinayaan positionka ay ku dhameysan karaan. Sidoo kale papers-ka xitaa waxaa ku Declan Rice oo dhahaya waxaan u baahanay inaan bandhig gudaha garoon ku sameyno. Rice wuxuu dhahay asagana haliska ilo warbaahinta nagu dhegan iyo kuwa ciyaaraha ka fallooda, waxaan isaga fujin karnaa uu dhahay gudaha garoonka aan galno, bandhig heersare aan sameyno. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska maanta waxay ka hadlayaan guddoonka Premier League FA-ga u kuurgalayaan maalmihii ugu dambeeyay saxiixyadii dhacay, heshiisadii hoos hoosiga dhex maray Chelsea, Aston Villa, Everton, Newcastle. Waana afar kooxood oo lagu haysto nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, oo weliba waxaa leeyahay saddex afartan kooxood 30-ka Juun laga rabo qasnadood inay lacag soo geliyaan, minus ku taagan hoose u dhigaa. Marka sheekada waxay noqotayba ciyaartooyda haddana laisdhaafsanaya timirba lafaa ku jirta. Waxay tahay Chelsea waxay ka gadanaysaa Aston Villa home grown players ka gadanaysaa, Umar Kilman oo kaleeta kasoo qaateen, waxay siiyeen lacag gaaray 19 milyan pound, Villa cashkeeda ku saxanaysaa. Ayagana caqli caqli Villa waxay kasoo qaateen Chelsea Ian Maatsen, 37 milyan iyo bar pound ay ku wareejiyeen, cashka Chelsea u baahantay ku saxanaysaa. Everton iyo sidoo kale Newcastle ayagana deal noocaasa dhexmaray. Waxaa leeyahay marka heshiisyada noocan oo kale lacagaha laga faa'iidaa waa direct profit, faa'iido toos, sababta haddii home grown players la kala gato. Hore waxaa loo dhahay sharciga Premier League wuxuu yahay ciyaaryahankaas soo barbaaray adiga oo kooxdaada kusoo barbaaray, haddaa iibis lacag kastaa ka hesh waa profit. Marka waxaa leeyahay maxaa isweydaariyay 30-ka Juun oo soo dhow iyo kooxahan heshiisyada hoos hooseyga dhex maraya? Weliba xitaa waxaa leeyahay xitaa ciyaartooy kale ma kala gadanayan, waxay kala gadanayaan oo keliya kuwa home grown playerska oo lacag kastoo lagala faa'iido loo aqoonsanaya. Marka waxaa leeyahay sports merit xitaa hadda waa la dhaawacay Premier League, kooxa qaarkood xitaa dacwo gudbiya. Waxaa leeyahay marka arrinkan baaritaan lagu sameynaa, haddii ay sax noqoto waxaa laga yaabaa kooxaan inay ganaxyo la kulmaan. Everton oo kale 105 milyan pound iyo ka badana ku taagan, Aston Villa ilaa 120 milyan pound oo khasaare ku jiraan, Chelsea almost 90 milyan pound loss ayay ku jiraan sanadihii ugu dambeeyay markii loo xisaabiyo. Newcastle sidoo kaleeto waxaa laga hadlayaa ciyaartoyda kooxaha Premier League nidaamka adeegsan waxay tahay dakhliga kusoo galo ciyaartoyda iibisid, kuwa gadiid, kharashaadka bixis markii la kala jaro 3 season haddii lacagaha dabcan kugu taagan 100 milyan ee gaarto khasaare ah, waxaa la kulmaysaa ganaxyo kala duwan, dhibcaa lagaa jari karaa, caqabad waxaa la kulmi kartaa suuq in ugu transferka, number of registrationka ciyaartoyda diiwaangelin karta in la yareeyo. Marka kooxahan waxaas ayagoo ka cararayaan ayaa sheeko noocan bilaa. Marka waxaa leeyahay baaritaan culusaa socda hadda, waa arki doonaa ee meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira. Qodobka ugu weyn ee gossipka xanta maantane waxaa Manchester United ahayd sababta waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo u ciyaara kooxda Bologna iyo Holland, waa 23 jir, 40 milyan oo euro ay ku kaashaan, waana lacagta Bologna dul dhigta ciyaaryahankan. Waxaa la leeyahay 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Dhinaca kale tan United waxaa la Zirkzee markay gabagabeeyaan waxay u weecan doonaa qaadashada Leny Yoro oo difaaca kaga ciyaara Lille iyo xulka Faransa da'da ka hoose 21 jirada, waa 18 jir, waxayna ku rabaan 50 milyan oo euro sida Sky Sport ee daabaceyso. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa leeyahay Zirkzee lacagta ay ku bixinayso waa lacag ka imaan doonta dhanka Mason Greenwood, kaasoo 22 jirkan la fasaxayo, Lazio kusii jeedaa sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waqti aanan hay 30-ka Juun ku dhowdahane Manchester ee fariin u diran, waxay dhaheen noo soo dira dalab kale ku aadan Jarrad Branthwaite si aan iskula qiimeyno. Unitedna Everton waa u dhakadeen sababto ay marba hadday diideen 40 milyan oo pound oo dalab ah.
Hadda Everton waxaa leeyahay ayagaa culeys badan haystaa. Manchester United waxay ka faa'iideysanayaan daruufta kooxdan haysato, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, wararka Everton waxaa qeybka waxay kooxdan ku dhowday qaadashada Senegaliiska weerarka ka ciyaara kooxda Marseille lagu magacaabo Iliman Ndiaye, sida Foot Mercato ee daabaceysa, waana 24 jir. Dhinaca kale, Manchester United waxay rajeynaysaa inta aan la aadin ama uusan bilaaban kulamada pre-seasonka ee waqooyiga America u aadayaan inay heshiis la gaaraan Erik ten Hag oo qandaraas kordhin uu sameeyo, hal sana u dhiman, 2 sano kale lagu daro, sida ESPN ee daabaceyso. Isla sheekooyinka United waxaa qeybka Ruud van Nistelrooy, weeraryahankii hore ee kooxdan, isagoo 47 jir ayuu dib ugu soo laabanaa kooxda si uu u noqdo macalimiinta la shaqeyn doona Ten Hag, sida Talksport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joselu oo 34 jir Real Madrid isaga tagaa wuxuu sheegay inuu haysto option ku aadan Real Madrid inuu sii joogo ama kooxa badan Yurub dalab ka heli kara, laakiin wuxuu doortay dhankaasi kooxda qadariga lagu magacaabo Al Gharafa inuu aado, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea iyo wiilka ee soo qaadanaysa Marc Guiu waxay rajaynayaan toddobaadkan inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Waa 18 jir, 6 milyan oo euro ayay siinayaan. Kadib waalidiintiisii wiilka waa inay qanciyaan mushaaraadkuu rabo iyo sanadaha Chelsea ka saxiixaysa iyo doorka ku yeelan doono keliya dhiman si uu bridge umaada, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Borussia Dortmund xiise gaar waxay u qabtaa 18 jirka Leeds United u ciyaara Ingiriiska lagu magacaabo Archie Gray inay gacanta kusoo dhigaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Tottenham Hotspur dhankooda wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Lille, waxayna ka rabaan Jonathan David oo 24 jira. Wakiilka ciyaaraankanna way la hadlayaan, kooxdana way la hadlayaan. Waxay rabaan inay kaga guuleystaan loolanka loogu jiro Chelsea oo xidigan ilgaara ku sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Maxamed Kudus oo 23 jira wuxuu rabaa kooxda West Ham United inuu ka tago, laakiin ilaa hadda kooxdan dalab rasmi ma uusan soo gaarin, sida Sky Germany ee daabaceyso. Saaxiibyaal, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii la fiiriyo Napoli lacagaha ay ku doonaysa Victor Osimhen hoose u dhigtay, 100 milyan oo euro ayay hadda ku rabaan, xitaa ka hoose inay dabcan ku gadaan diyaari u yihiin xilli strikerkan ilgaar ay ku hayso kooxda Chelsea. Calcio Mercato daabaceyso. Chelsea xitaa qudhooda waxaa leeyahay kooxda Napoli waxaa macquule inay Lukaku ka iibiyaan. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa dhigooda Chelsea waxay kula soo bireen loolanka loogu jiro weeraryahanka Jarmalka ee 21 jirka ee u ciyaara kooxda Hoffenheim ee lagu magacaabo Maximilian Beier, sida haatan Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska jira, bal yaanan iloobin caawa waxaa jiraan Euro 2024, Group C iyo Group D lasoo xiri doonaa kulamada la ciyaaraya. Markii aan firino Group D oo kale, waqti ahaan soo horeeya, Faransiiska iyo Poland iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Netherland iyo Austria waa big game, kulankaana asigana waa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Dhinaca kaletana Group C, Denmark iyo Serbia iyo sidoo kale England iyo Slovenia, labadan kulan waa isku waqti, 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. Marka Euro caawa laba group baa lasoo xiri doonaa, habeen dambe laba group, kadib waxaa soo ilaan doono qaybaha gruubyada soo ilaan doona, kadib waxaa loo gudbi doonaa wareegga 16aad. Ugu dambeyntii, su-aashaan idin weydiinay waxay bilowgii barnaamijka: Italy imise jeer ayay soo gaareen afar dhamaadka ama semifinalaha, meesha ugu yar ee lasoo gaari karo koobka Euro, semifinal, kaalin saddexaad, finaal iyo finaal isku dar, inay afarta ugu dambeeya soo gaaraan? Taariikh ahaan Talyaaniga lix jeer ayay u suura gashay inay soo gaaraan marxaladda afar dhamaadka ah. Weliba waxaan ka warqabnaa 68-na koobka waa qaadeen, 2021 koobkay ku guuleysteen, sanadii 2000 xitaa intee finaalka imaadeen laga qaaday. Marxaladahaas ayay Talyaaniga soo mareen, laakiin wadarta guud sida u diiwaan gashan Azzurri tiro lix jeer gaaraysa ayay soo gaareen ilaa iyo dabcan marxaladda loo yaqaan semifinalka ama afarta ugu dambeyso. Taariikh ahaan waxaa ugu badan Jarmalka ama West Germany aadaan ama Jarmalka hadda, sagaal jeer ayay dabcan imaadeen marxaladda semifinalka iyo wixii ka dambeeya. Ruushka ama Midowda Sovietna lix jeer ay imaadeen marxaladda semifinalka iyo wixii ka dambeeya. Italy lix jeer ayagana imaadeen, Isbaanishka shan jeer ay imaadeen, Faransiiska shan jeer, Netherlands sidoo kale shan jeer, Bortuqiiskana waa lamid, shan jeer ay imaadeen marxaladda semifinalaha iyo wixii ka dambeeya, sida u diiwaan gashan. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.